Animaa wax diraa?
Haa, dadka inaa libaaxyo iyo waxaas aa u dirtid camal.
Waay?
Maca Maraykan aad joogtaa?
Yaan u diraa libaaxa?
Dadka oo gameka dheelay.
Dadka yaa waay?
Gameka dadka dheelay, gameka.
Maxay ii qabanayaan?
Oh.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaanna waa Titi Cabdi Show. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horii la joogtayna, videoga like saar. Oona ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Soo dhaca barnaamijka baad ku soo aragteen Adna Channel, Adna Xena waa gabdhaha ugu caansan aaladan YouTube-ka. Waxaa ku xiran YouTube-keeda 1 milyan iyo above. Xasuusnowna waxa ay leedahay laba channel oo Adna Channel iyo Adna Xina la yidhaahdo. Midna cuntooyinka iyo waxyaalaha macmacaanka ayaan ku ogaa inay soo geliso, inkastoo waqti dheer iigu dambeysay. Midka kalena arrimaheedii kale ayay soo gelisaa ee Adna Channel ah. Ugu dambeyn waxaa gabadhaasi lagu soo qalqaaliyey ama loogu soo sheekeeyey in si fudud habeen walbo lacag looga sameyn karo aaladan TikToka ah. Koox ayaa noqonaynaa, game ayaana wada ciyaaraynaa, qof walbana meeshaas habeen walba wuxuu kala hooyanaa 50, 100, 150, wixii markaasi calafkiis noqdo. Waa ay ku qanacday taladaasi lasoo siiyey. Ugu dambeyn Adna waxay ka mid noqotay dadka koombada u taal kuna shaxaatama aaladan TikTok. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan horta Adna inay koombo u taal aalada TikTok.
طيورة يلا برا عسلي.
Hal koofi kale maaha.
استنى شوية يا صديق.
Waa hal koofi kale, hal koofi kale.
واحد طيورة. هذه مقشبال صومالي ولا عربي؟ عربي محروق مقشبال مية. هذه مقشبال عربي ولا صومالي؟
Hal wadna kale guys, hal wadna kale, hal wad.
Waa kaa habeenkii oo dhan hal wadna kale guys, hal fiyooro kale guys, hal diyaaradaa ka dhiman ayay dhammaantood ku wada qayliyaan. Waana Qaaliladan, Shaadiye Sharaf, Baabajey iyo Adna. Marka dadkan horeba waa u tugsan jireen ama u shaxaatami jireen, laakiin Adna ayaa ku cusub oo waayadan dhow kusoo biirtay. Marka Adna see u socotay, af libaax ayay dalaq dhahday. Oo muuqaalkan ujeedka iyo sababta usoo qaatay ma aha Adna inay social media ka shaxaatantay inaa u diidanahay, balse muuqaalkan ayaa waxa uu ku tusayaa in Adna muuqaalka soo socda in Adna xaajigeeda Saxaaf uu responsibilitygii iyo mas-uuliyaddii reerkiis ka saarneed uu iloobay, naagtiisna ay ku dacdareysan tahay ama ay ku dayacan tahay aaladan social media. Muuqaalkan soo socda ayayna caddeen u tahay. Bal muuqaalkan isla aragno.
Level ma haysatid miya?
Level maxaa la dhahaa?
Okay. Ee qofka markuu wax dirdiraayo kale marka kuu soo galo waa la arkaa, no?
Animaa wax diraa?
Haa, dadka inaa libaaxyo iyo waxaas aa u dirtid camal.
Waay?
Maca Maraykan aad joogtaa?
Yaan u diraa libaaxa?
Dadka oo gameka dheelay.
Dadka yaa waay?
Gameka dadka dheelay, gameka.
Maxay ii qabanayaan?
Oh, wisbimia al dhahano.
Kabacdina?
Haa, kabacdi saas leewaay, libaaxa diray. Oh wow, wisbiya iyo iyaari al dhaha.
Malii kala kacnaa?
Haa, macnaha waa lagu sheeg sheegaa magacaaga.
Malii kala kacnaa macnaha yani wax ma luuq ma wax liigu soo diraa?
Adaa ku dheeshay. Ada qofka ulaad la siyaa ma.
Maashu adaa dhiiqadii faraha geliyo haysaa. Galoofta ku xirnaa hadda markaas uu koraysa waa iska bixisa, dhiiqadii bilaab. Marka horeba inaan warkan sii badiyo mari waxaan ku dhihi rabay walaalkay Saxaaf inaan u baahanay u sheeg snaabka ay soo qabto.
Okay.
Dhammaan waa daawateen, warkaana waa maqasheen oo waa dhegaysateen. Af Soomaali waayo waxaa lagu wada hadlayey, laakiin ujeeddada ayaa waxa ay tahay in lacag ciyaar lagu helin. Lacag ciyaar laguma helo ama beeso dheeldheel laguma helo. Haddii beeso dheel lagu heli lahaa, lama xamaashteen, bad iyo beri lama mareen, dhiiqa lama dabaashteen. Waxa waaye lacag ayaa si fudud lasaga heli lahaa. Marka waxaa meeshaa ka cad lacag in dheel lagu helaynin. Rag badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira in naagta in la qabo iyo inaan la qabin aan kala jecleen oo haminaaya, isku dayaaya inay maskixiyan beddelaan. Naagtan waa marwo, Adna waa marwo caruur haysata weli tiro badan, Ilaaha u daysto.
Waxaa qaba nin rag oo 20 jir ah oo xoog lahaa qabo oo la yidhaahdo Saxaaf, oo asigana youtuber ah, saxafi ahaan jiray, aad loo yaqaano. Familigan Malaysia degan yihiin, intii taqaano way taqaana, intii taqaanina hadda ha barato. Meesha waxaa ka cad in mas-uuliyaddii ka saarneyd reerkiisa uu iloobay Saxaaf, in xaaskiisa uu ku soo deeyey duurka, ayna beelax u tahay waraabo kasto in uu ku dhego oo cad goosto. Sidaa meeshaa ka arkaysaanba, Wisby oo gabadhan og xaaladeeda faamiliga inay tahay xaas tahay, in uu micnaha inkastoo asiga markaas uu ula jeedin si toos ah Adna, ayadana ay si toos ninkan ay u shaxaadaynin, laakiin ay u dilmarayso oo ay weydiinayso levelkiisa horta inuu yahay level 40, inuu ka mid yahay dadka gamerka ah ama dadka gifterada ah ee dira libaaxyada, laakiin uu asiga leeyahay haddii aan libaax diro maxaan faa'iidaa, luuqa ma leegu kala kicinaa? Marka qof lacagtiisa bir iskeersi ku diraayo ma lahan. Haddii habeen walba aad soo fariisatid, qof habeen walba lacag $100, $200 inaad meeshaa ka heshid kaala shaqaynaayo oo habeen daa'ima taagan horta ma jirto. Qof walbana wuxuu isku dayaa inuu lafahaaga usoo dhaco. Qofka lacagtiisa ku siinaayo lafahaaga usoo dhacaa. Dumarkana waxa waaye waa iska caqli gaaban yihiin, waa ogtihiin. Haddii gadaashaa loo maro oo lacag iyo wax la tusiyo, khatarteeday leedahay. Marka ninkii naagtan qabay ee la rabay mas-uuliyadda gabadha inuu qaado oo la rabay gabadha in uu si fiican u maamushto, wuxuu leeyahay noo soo tuugso bax. Raalliyuu ka yahay in nin ficiisa ah social media ay la soo fuusho, intaan hadal ay wadaagaan, kadibna la wareejiyo. Raalliyuu ka yahay oo ummadaasoo dhan comment ka bixiso, ummadaasoo dhanna ay ka hadasho. Raaligiis waa ku faraxsan yahay. Lacagtii ay soo qaado ah ilmihiisa lagu biilaa, asiga gaarigiis shidaal ugu shubtaa, YouTube-ka waxay ka shaqaysay inta badan asigaa iska maamushta. Waa naag u jabtay ninkii waay, asigana naagtiis ku shaqaysanayo. Ha kalama jecla. Waxa soo gaaraya ceeb, waxa soo gaaraya ijaafo, waxa caay soo gaaraysa xaaskiisa kalama jeclo. No caldo, no fresco. Wuxuu taagan yahay dadka waxay sheegayaan maxaa naga galay, annaga inaan nolol fiican ku noolaano waa muhiimadeena, inaan dabaq weyn degnaano waa muhiimadeena, inaan gaari cad wadano waa muhiimadeena, inaan waxaa rabno cuni karno waa muhiimadeena. Ummadda waxay rabaa iska sheegaan, adigana noo shaqo tag. Laakiin waxaa kuu ogahay oo aan ogahay in Adno habeen walbo luuqa qorshooyin dan looga leeyaha loogu soo diro. Taas waa iska caddahay. Dadka Soomaaliyeed rag badan oo waxaa jiro aan xishoonin, diin celin, cabsi Ilaahay aqoonin, oo in la qabo inay ka xaaraansan tahay, inay ka xadidan tahay aanan u jixinjixaynin, isku dayaayaba inay ka furtaan ama isku dayaayaba inay asoo qabo hool ka qabsadaan aa jiro. Xaqiiq waa warkaas. Commentiga waana ila wadaagi kartaa haddii aan been ka sheegayo warkaas. Marka gabadhan ninkii qabay wuu u iloobay mas-uuliyadda ka saaran gabadhan. Sababta waxay tahay habeen walbo ama sida Wisby hadda uu la hadlaya loola hadlaa, ama gabdho faceeda ku bahdilo social media habeen walbo. Sababtoo ah social media waa ogtihiin inta badan haddana qabiila wax lagu diraa. Reerkii Aadna ka dhalatay giftira ma ahan oo dad ayaga ina adeernimo wax ugu diraya. Hadda boqolkii xataa laba lama helayo Adno. Dadka u diro waa Soomaalida kale. Marka qof walbo finally Adna lafaheedii in ay kula gorgortamaan oo keliya ayay lacagtaasi ku bixin karaan. Markaan aan isla aragno Wisby iyo Adno oo runtii Adna videogii hore saameyn ku yeeshay.
Adna maanta ma hadloosid? Maxaa
Anaa rabtaa in duuduub adeega Allah 100 qofood ay soo dirta libaax lan diraadeen bas bixta libaax ma raadsan.
Videogaas waa arka moogtana booliga xitaa.
Walaahi adna dadka ani adiga oo weligeen maaragtahay daraadsaa u sheekaysan mu sheekaysan, laakiin dadka xishmeeyaa kamid tahay because Qof caan oo legend aa tahay, dadka meeshaan soo bilaabay.
I know.
Maaragtahay dumaashidaanadana ah, ma fahanta?
She is legend, I know that. Respect yaa u hayaa naftirkey. Adna waa maqaawiirta YouTube-ka ay ka mid tahay, dadka ugu fiican ay ka mid tahay, dadka loogu jecel yahay ay ka mid tahay. Laakiin xaaladan TikTok, Adna laba channel ay leedahay. Okay, tusaale ahaan channelkeeda weyn aan isla fiiri karnaa. Adno YouTube channelkeeda, inkastoo private ah ugu dhigaayo oo aan meesha soo saari, laakiin af keliya ka sheegaa wixii sax ee ay jiro. Okay, Adno waa YouTuber, laba channel ay leedahay. Labadaas channel koley waxay ka sameynaysaa lacag. Channelka ugu liita ama kan ugu liita Adna $2,000 way ka sameysaa bishii. Midka weyn ugu yaraan 4,000, 5,000 Adna waa ka soo gashaa. Marka laisugu geeyo 7,000 oo kale ayay YouTube-ka ka heli kartaa. Waa qiyaasteyda. Macnaha in ay ku filan tahay way iska caddahay, laakiin waxa aan qalad u fahamsanahay, aan dhibaato u arkay in Adna gabadhan ay ku socoto waddo qaldan, meel cidla ay lugeynayso, duur ay marayso, laba waraabayaal badanna ay duurkaasi joogaan, halisna ay u tahay in lagu cuno meeshaas. Marka responsibilityga waxaa iloobay oo mas-uuliyadda iloobay oo aniga aan meeshaan fariin ugu diraayo waa Saxaaf. Saxaaf, 20 jiraad tahay, xoog leh, xaaskaaga mas-uuliyadkaa saaran iyo caruurtaada. Weliba haddii diiniyin la dhaho iyo haddii dhaqan la dhahoba, mas-uuliyaddaasi adigay ku saaran tahay. Isku day xaaskaaga in aad ka celisid aaladan TikTok. YouTube-keedaas kaga shaqaysato, laakiin aaladan TikTok halis aad maanta dareemeynin ayaa beri dareemi doontaa. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tani kulanteedan dambe, nabadgelyo.